Xalay waxaa weeraro lagu qaaday saldhigga ugu weyn gobolka uu ku leeyahay Mareykanka oo ku yaalay Qatar. Waxaan eegi doonaa dowladihii cambaareeyey iyo weliba xiisadda halka ay taagneyd labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Maraykanka wax yar kadib weeraradaasi waxa uu shaaciyey heshiis xabad joojin ah oo uu sheegay inuu dhaqan galay. Israel ra-iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in go-aanka Trump uu sidiisa u fulayo oo ay qaateen. Ha yeeshee Tel Aviv waxa ay ku eedeeyeen Tehraan in weli dhanka Tehraan ay weeraradu ka socdaan, oo ay ku eedeeyeen in saakay ay gantaallo iyo duulaan ay kusoo qaadeen. Weerarka Iran khasaaraha uu geystay ilaa iyo hadda oo Israa'iil ay xaqiijiyeen dhankooda ayaynu soo qaadan doonaa, dhimashada iyo dhaawacyadu inta ay yihiin. Dowladihii cambaareeyey Soomaaliya ayaa ka mid ahayd, iyo weliba sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo isagu ku nool dalkaasi Qatar oo xalay weerarada lagu ekeeyey. Xogihii ugu dambeeyey ayaynu soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, oo ku saabsan xiisadu halka ay taagan tahay iyo heshiiskan xabad joojinta ah ee uu Trump yiri waa uu dhaqan galay. Waxaa isa soo tarayay walaaca caalamiga ah iyo xiisadda ka dhalatay weeraro isdabajoog ahaa oo u dhexeeyey Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo weliba Israa'iil. Waxaana xalay dhacay duqeymo culus oo ka dhacay gudaha Israa'iil iyo weliba sidoo kale magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kuwaas oo lagu tilmaamay kuwo halis gelin karay xasiloonida guud ee gobolka Bariga Dhexe. Adeega gurmadka deg dega ah ee Israa'iil waxa uu xaqiijiyey in afar qof ay ku geeriyoodeen duqeymaha Iiraan ay ka fulisay ee Tel Aviv, halka 22 kalena ay dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaareen. Laba ka mid ah dadkaasi dhaawac ah xaaladooda waa mid aan aada u adkeyn sida ay sheegeen, halka 20 kale ay soo gaareen dhaawacyo kale. Dhinaca Iiraan, warbaahinta dalkaasi waxa ay ku warantay in ay dhammaystirtay wareeggii ugu dambeeyey ee gantaalada oo ay ku ridaysay Israa'iil ka hor inta uusan dhaqan gelin heshiiska xabad joojinta ah ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Mareykanka Trump. Washington waxa ay ku dhawaaqday in la gaaray xabad joojin rasmi ah oo uu Mareykanka fududeeyey. Hadaladii ugu horeeyey ee uu sheegay Trump waxa ay ahaayeen: "Fadlan yaan lagu xadgudbin heshiiskan oo ha la ixtiraamo." Sida ku cad jadwalka heshiiska xabad joojinta, waxa ay bilaaban lahayd saacad gudaheed weerarada markii ay dhaceen, balse arrimahani ma aanay noqon sidii ay Washington dooneysay oo saacado kale oo dheeri ayay qaateen. Israa'iil waxa ay si rasmi ah aysan u aqbalin markii hore, haddana waxaa Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha ee Israel, uu ku dhawaaqay in ay go-aanka sidooda u qaadanayaan. Markii Israa'iil ay sheegtay ka hor go-aanka uu qaatay Netanyahu oo ahaa inaysan si rasmi ah u aqbalin heshiiska xabad joojinta ah, Iiraan dhankeeda waa ay ogolaatay heshiis, haddana markii dambe waa ay ka baxday. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa bartiisa Twitterka hore loo oran jiray ee hadda la yiraahdo X waxa uu ku qoray in haddii Israa'iil ay joojiso duulaanka sharci darrada ah, aysan jirin sabab ay Iiraan kusii wadi doonto weerarada. Hadalkan ayaa imaanaya iyada oo waqtigii la tilmaamay ee 4ta subaxnimo Israa'iil la dhaafay, welina aysan jirin jawaab rasmi ah oo kasoo baxday dhanka Tel Aviv. Xalay waxaa laga maqlay mar qura magaalada Dooxa qaraxyo xoogan, taasi oo ahayd caasimadda Qatar. Qaraxyadan ayaa qeyb ka ahaa weerarada Iiraan ay ku beegsatay saldhigyada Mareykanka ee gobolka, gaar ahaan Cudeyda, saldhigga ciidan oo ahaa mid muhiim u ahaa Mareykanka, ahaana saldhigiisa ugu weynaa ee ku yaalay gobolka. Inkastoo Mareykanku ay sheegeen in ay mar horeba hubkoodii iyo waxyaabihii muhiimka ahaa ee ka yaalay ay ka qaateen sababo la xiriira inay digniino ka helayeen dhanka Tehraan. Saldhigga Cudeyda waxa uu hoy u yahay kumanaan askari oo Mareykan ah, waxaana sidoo kale si kumeel gaar ah u isticmaali jiray ciidamada Ingiriiska. Bayaan ay soo saareen ciidamada IRGC ee Iran ayaa waxaa lagu sheegay in saldhigyada Mareykanka ee gobolka aysan ahayn kuwo awood leh, balse ay yihiin kuwo baylah ah, iyada oo lagu daray in aan la cafin doonin wax weerar ah oo lagu hayo madax banaanidooda. Inta ay socdaan weerarada annagana laku soo qaadayo, iyaguna ma ladi doonaan meelaha ay ku sugan yihiin ayaan ugu tegi doonaa, ayaa lagu yiri bayaan kasoo baxay Iiraan. Iiraan waxa ay sidoo kale sheegtay in ay rideen lix gantaal oo ay ku rideen dhanka iyo weliba sidoo kale Qatar, saldhigooda Mareykanka uu ku leeyahay.
Ha yeeshee Maraykanka waxa uu sheegay inay ahaayeen 14, halka dowladda Qatar oo Reuters u sheegtay in ay qabteen 19 gantaal. Ma jiro khasaare la xaqiijiyey, balse khatartu waxa ay keentay feejignaan dheeri ah in ay dalalku galaan, oo dalal ay Baxrayn ka mid tahay ayaa durba hawadoodii xiray, inkastoo ay dib u fureen. Saacado ka hor weerarka, safaaradaha Maraykanka iyo UK waxa ay siiyeen muwaadiniintooda digniino amni, iyagoo ku wargeliyey in ay galaan goobo gabaad ah. Waxaana la sheegay in ku dhowaad 8,000 oo muwaadiniin Maraykan ah ay ku nool yihiin Qatar, iyo weliba sidoo kale dhowr kun oo British ah. Maraykanka ayaa hore uga digay Iiraan in ay joojiso jawaab celinta military, waxaana uu ugu baaqay hogaamiyaasha Tehraan iyo weliba sidoo kale kuwa uu khilaafka kala dhexeeyo in ay joojiyaan, haddii kalena Tehraan ay cawaaqib diblomaasiyadeed ay markaasi la kulmi doonto iyo weliba mid military, inkasta oo markii hore uu ku celcelinayay in qaab diblomaasiyadeed loo dhameeyo. Dhinaca kale, wadamada Carabta ayaa inta badan waxa ay cambaareeyeen weerarkani. Iyada oo ay taasi jirto ayaa dowladda Soomaaliya si adag u dhaleeceysay weerarkii xalay ay Iiraan ku qaaday saldhigga ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin Qatar. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxaa lagu sheegay wax yar kadib markii Iiraan ay gantaallo ku garaacday saldhigga Cudeyda, iyada oo dhanka kalena taageero u muujisay Qatar. Soomaaliya waxa ay si adag u dhaleeceyneysaa falka gardarada ah ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan kula kacday dowladda aan walaalaha nahay ee Qatar, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaana intaasi lagu daray baahida loo qabo in loo hogaansamo mabaadi'da xeerarka caalamiga ah ee la xiriira ilaalinta amniga iyo badqabka dadka rayidka ah waa muhiim. Soomaaliya waxa ay dib u xoojinaysaa mowqifkeeda togan ee ku aadan taageerada gobonimada ee Qatar, waxaana ay xaqiijinaysaa garab istaagga tilaabo kasta oo ay u qaadayso dhowrista amniga iyo xasiloonida dalkeeda iyo ilaalinta kheyraadka dadkeeda sharafta leh, ayaa lagu soo koobay war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay kasoo saartay weerarkii xalay Iiraan ay ku qaaday militariga Mareykanka saldhigga ay ku leeyihiin Qatar, oo ah saldhigga ugu weyn ee halkaasi ku yaalay. Israa'iil waxa ay sheegtay inay ogolaatay soo jeedinta Trump ee xabad joojinta dagaalka u dhexeeyey iyaga iyo weliba sidoo kale Tehraan. Bayaan ay soo saareen waxaa lagu yiraahday Israa'iil waxa ay si adag uga jawaabi doontaa xadgudub kasta oo lagu sameeyo xabad joojinta. Waxa ay sheegtay inay ogolaatay soo jeedinta xabad joojinta kadib markii ay gaartay ujeedooyinkii weerarada ay ku qaaday Iiraan, sida ay hadalka u dhigtay. Israel waxay uga mahadcelinaysaa madaxweyne Trump iyo Mareykanka taageerada ay ka geysteen dhanka difaaca iyo ka qayb qaadashada ciribtirka halista nuclear-ka Iiraan, ayaa lagu yiri bayaanka. Wax yar ka hor Iiraan waxa ay sheegtay in ay weerarada joojinayso haddii ay Israa'iil joojiso. Ugu dambeyn, weerarka Cudeyda iyo weliba sidoo kale duqeymaha Israa'iil waxa ay muujinayeen in xaaladdu ay tahay mid kasii daraysay labadii asbuuc ee lasoo dhaafay, waxaana muuqatay in Bariga Dhexe uu galay weji cusub oo halis ah kadib markii Mareykanka uu dagaalka soo galay oo uu beegsaday xarumaha nuclear-ka lagu bacrimiyo ee Iiraan ee kala ahaa Fordow, Natanz iyo Isfahan, iyadoo dagaalka Iiraan iyo Israa'iil uu khatar geliyey ammaanka guud ee gobolka iyo kan caalamka. Caalamka oo dhanna waxa ay sugayeen in xalka ugu fudud ee diblomaasiyadda ay noqon karto in la ishor fariisiiyo labada dhinac iyo inay hergeli doonto heshiis waara oo labadooda dhex mara. Ha yeeshee waxyaabaha sida weyn ay khubarada u lafagurayaan ee gobolka Bariga Dhexe oo amniga iyo siyaasadda marka laga eegay, waxaa la isweydiinayaa ma hergeli doontaa xabad joojinta uu Trump ku dhawaaqay, mise dagaalkani waxa uu isu rogi doonaa mid caalami ah oo gobolka ka tallaaba? Waa hagaag, warbixinadaasi waxa ay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee gobolka. Wixii soo kordha oo macluumaad ah oo heshiiskan xabad joojinta ah ee Trump uu sheegay inuu dhaqan galay, Israa'iilna ay qaadatay, Tehraanna iyaduna ay dhankeeda hore u sheegeenba in ay mar walba oo gardarada Israa'iil ka imaaneysa iyo weerarada haddii ay joogsamaan iyaguna ay hoggaansami doonaan, ayaa la eegi doonaa inuu dhaqan galo heshiiskan iyo in kale. Wixii kasoo kordha halkan ayaanu idinkula wadaagi doonaa, iyada oo sidoo kale warbixino gobolka kasoo baxaya ay sheegayaan in Israa'iil waqooyiga dalkaasi ciidamo Maraykan ahaa oo ku sugnaa feejignaan la geliyey sababo la xiriiray kadib markii xalay la weeraray saldhigoodii ugu weynaa gobolka ay ku lahaayeen ee Qatar ku yaalay. Waxaa isa soo taraya xogo iyo macluumaad ku saabsan xiisadda Bariga Dhexe, waxaana lagu soo waramayaa in Israa'iil ay u muuqdaan inay jebiyeen heshiiskii xabad joojinta ahaa ee Maraykanka uu ku dhawaaqay, kadib markii Israa'iil ay beegsadeen xarun ku taala magaalada Tehraan. Waxaana lagu soo waramayaa in halka la beegsada ay yihiin raadeero.
Trump oo goor sii horeysay ka ambabaxayay Mareykanka kuna wajahnaa shirka NATO ayaa waxa uu u muuqday inuu aada uga careysan yahay go-aanka Israa'iil ay ku duqeeyeen Tehraan, waxaana ay imaaneysaa saacado ka hor markii Mareykanka uu ku dhawaaqay heshiiskii xabad joojinta ahaa. Netanyahu ayuu sheegay Trump in uu goor sii horeysay la hadlay ka hor inta uusan falka dhicin, laakiin uu aada uga careysan yahay waxa dhacay. In ay Israa'iil weerar bilaabeen waxa ay si toos ah u jebisay heshiiskii xabad joojinta ee dhowaan lagu dhawaaqay. Tallaabadana waxa ay si lama filaan ah u dhacday oo ay dhalisay caro xoogan oo ka timid madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kaasi oo sheegay in uu dareemayo niyad jab iyo khiyaano, sida uu u sheegay wariyaasha oo ku sugnaa goobta uu ka ambabaxay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegay inuu si aad ah uga carooday oo xitaa uu dareemay khiyaano iyo niyad jab kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu jebiyey heshiiska xabad joojinta, islamarkaana uu amar ku bixiyey in la weeraro gudaha Iiraan. Wariye ka tirsan Al-Jaziira ayaa waxa uu sheegay in Trump uu si gaar ah uga carooday Israa'iil, inkastoo uu si guud uga niyad jabsan yahay labada dhinac oo Israa'iil iyo weliba sidoo kale Iiraan, waxaana uu labadoodaba ku sheegay in ay jebiyeen heshiiska lagu dhawaaqay saacado ka hor. Trump oo kusii jeeday shir madaxeedka NATO ee Yurub ayaa si cad u muujiyey caradiisa ka hor inta uusan ka duulin dalkaasi Mareykanka, waxaana la sheegay in uu ereyada qaarkood ay u ekaayeen kuwo kulul oo uu adeegsaday isagoo ka hadlayay arrinta, taasi oo ka turjumaysa sida heerka niyad jabka ah ee uu dareemayo Donald Trump. Isla waqtigaasi warbaahinta Iiraan waxa ay soo sheegtay in laba qarax laga maqlay waqooyiga magaalada Tehraan, gaar ahaan meelaha ay ku yaalaan xarumaha raadaarka cirka ee Iiraan. Warbaahinta Israa'iilna waxa ay dhankooda xaqiijiyeen in weerarka uu yimid kadib markii Trump iyo Netanyahu ay taleefanka ku wada hadleen, Israa'iilna ay qaaday weerar ay ku tilmaamtay digniin. Waxaana la ogyahay in Trump uu ka shaqeeyey sidii loo heli lahaa taageero caalami ah oo ku saabsan xabad joojinta, isaga oo xitaa Qatar ka dalbaday in ay la xiriiraan Iiraan si ay u taageerto heshiiska. Sidoo kale warbaahinta Mareykanka ayaa qudhooda waxa ay soo xiganayaan saraakiil Mareykan ah iyo weliba kuwa Israa'iiliyiin ah, waxaana ay sheegeen in Netanyahu uu doonayo inuu hoos u dhigo weerarada uu ku beegsanayo Iiraan, tanina ay noqon karto midkii ugu dambeeyey oo uu rabo inuu gacanta ku dambeeyo si ay digniin ugu noqoto iyo jawaab weeraradii saakay ay kusoo qaaday Israa'iil Iiraan oo Iiraan ay halkaasi duqeysay. Kadib markii Trump uu soo wacayna waxa uu sheegay inuu si adag ula hadlay kuna cadaadiyey inuu heshiiska xabad joojinta ah uu dhaqangeliyo. Wixii kasoo kordha xiisadan gobolka Bariga Dhexe ee u dhexeysay Israa'iil iyo weliba sidoo kale Iiraan waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe ee soo socda, iyo haddii uu dhaqan galaba si buuxda heshiiskii uu ku dhawaaqay Donald Trump. Turkiga dhankooda oo ka hadlay, madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in la qaato soo jeedintii Trump, islamarkaana gobolka wakhtigan uusan xamili karin dagaal buuxda in uu galo, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay colaadda in si deg deg ah loo joojiyo. Wasiirka difaaca Israa'iil Katz ayaa si rasmi ah ugu amray ciidamada militariga Israa'iil inay qaadaan weeraro culus oo toos ah oo lagu beegsanayo bartamaha Tehraan, sida ay baahisay warbaahinta gudaha ee Israa'iil. Tallaabadan ayaa timid kadib markii Iiraan lagu eedeeyey inay jebisay heshiiskii xabad joojinta ee dhowaan uu ku dhawaaqay Mareykanka, iyada oo weeraro gantaalla ah ay kaga qaaday Israa'iil. Sida ay sheegtay majalada The Times of Israel, Iiraan ayaa riday laba gantaal oo balastic ah, kuwaas oo si guul leh loo qabtay ka hor inta aysan gaarin bartilmaameedkoodii. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in xaaladda hadda ay degan tahay, dadweynahana loo ogolaaday inay ka baxaan goobihii gabaadka ee dhulka hoostiis oo ay markii hore ku jireen. Digniin xooggan ayaa ka timid wasiirka maaliyadda Israel Smotrich oo uu ku qoray bartiisa X oo hore loo oran jiray Twitter, waxaana uu sheegay in ay Teheraan gariiri doonto. Dhanka kale, dowladda Iiraan ayaa waxay ishaacisay in lix qof lagu xiray gobolka Xamaadan, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay u basaasayeen hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Dadkaasi ayaa lagu qabtay magaalooyinka Xamaadan iyo Razan, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan IRGC. Cali Akbar Karembor ayaa waxa uu sheegay in dadkan ay ku lug lahaayeen howlo bartilmaameed ah oo online ah oo lagu buunbuuninayay amni darro iyo sumcad dil ka dhan ah ciidamada Israa'iil. Iiraan ayaa hore dhowr qof ugu xukuntay xukun dil ah, kuwo kalena u xirtay eedeymo la xiriira basaasnimo tan iyo markii uu bilowday dagaalka ay kula jirtay Israa'iil. Si kastaba, Tehraan ayaa si cad u beenisay eedeymaha Israa'iil ee ah in ay jebisay xabad joojintii lagu heshiiyey.
Warbaahinta Iiraan ayaa soo xigatay saraakiil Iiraani ah oo sheegay in Iiraan ay dagaalka joojisay, islamarkaana Israa'iil lagu qasbay in ay raacdo xabad joojinta, inkastoo aysan doonayn, buu yidhi. Warbixintan ayaa muujinaysa kala duwanaanta hadallada labada dhinac, iyada oo Israa'iil ay ku adkeysanayso in Iiraan ay sii wadayso weerarada gantaalada ah. Xaaladda gobolka ayaa galaysa marxalad sii cakiran, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalkani uu isu bedelo colaad baahsan oo Bariga Dhexe saameysa, inkastoo wadamada reer galbeedka ay ugu baaqeen labada dhinac inay isxakameeyaan. Ficilada militari ee dhacay maanta waxa ay muujinayaan in xabad joojintii uu Trump ku dhawaaqay ay tahay weli mid heerkeeda uu aada u hooseysa oo liidata, una muuqata mid burbursan.